Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Soo dhawaad asxaabta qaaliga, kusoo dhawaad channelkayga Mariam Teaching Channel. Magacayga waa Maryama. Kusoo dhawaada buuggeeni labaad ee Istanbul A2-ga. Buuggan qofkii u baahan hoos uga degsan kara. Markasta linkiga hoos soo dhigaa, yani meesha descriptionka ayaan dhigaa, meesha ka degsan kartaa. A1, A2, B1, B2, C1, buugta dhan ku jiraan yani. So A1 maa ku dhufid, maxaa kusoo baxaya? Darsi kitaab, çalışma kitap. Darsi kitaabka waa kan, çalışma kitaabna waa midka laga shaqeynayo. Kadib audience ama dinleme, qaybta dhegeysiga, intaba waa degsan kartaa. So waa kuxma baryahan waa mashquulay, cashiraan soo gelin waaya. Waxaan rabaa inaan daily usoo geliyo ama maalin dhaaf. Ka raali noqda insha Allah. Hadda kabacdi waa soo badinaya, xoogaa busy iska jiray. Buuggan waxaan ka maraynaa, maxaa la dhahayaa, unitka oo lixaad, J. J waa midka ugu dambeeya, A iyo B iyo J. So maxaa arkaysin? J inuu yahay. J waa midka ugu dambeeya insha Allah. Unitkana ugu dambeeya, weliba cashirkaana ugu dambeeyo, ama laba cashiraan ka dhigaya, micnaha madan iyo ib. So insha Allah haddii oo cashirkan oo waqtiga dheeraadana hal cashiraan ka dhigaya, haddii kalena laba cashiraan kala dhigaya. Yani insha Allah waxaan bilaabaynaa 2 maalin ka bacdi B1-ka. Soo ardada B1-ka isoo weydiin jirtay, hadda kabacdi ka faa'iidaysta insha Allah, soo diyaar garooba. Buuggan grammarkiisa qofka u baahan dil bilgisaha wuxuu ku jiraa qaybta ku qoran tahay playlist. Markaa channelka tagtid, channel ku dhufo, playlist ku dhufo, Turkish grammar meesha ku qoran tahay ku dhufo. Kabacdi cashirka 16aad uu ka bilowdaa ilaa cashirkan 38 inuu yahaan jeclahay. A1-kana waa cashirka koowaad ilaa cashirka labaad. Cashirka waxaan ka wadaa 15aad, 1 up to 15. So 1 up to 15 waa A1-ka grammarkiisa, 16 up to 38na waa A2-ga yacni. So saasoo la socda insha Allah, meeshaana ka heli kartiin. Turkishna waxaa ku jira cashirka A1-ka bis ah ku jiro. I hope inaa fahanteen. Marka waan bilaabanaynaa dil bilgisi ama grammar. Dil bilgisi sarif fiiller aan baranaynaa. Sarif fiillerka aan baranayna maanta maxay ku saabsan yihiin? Ip ficil lagu daray ya ama ip yaada gorme lagu daraya? Markuu shaqal u dambeeyo. Ip kabacdi lagu daraya, kabacdi maxay tahay? Ama madan oo kaleeto. Marka labay kala yihiin. Hadda qaybta waxaan ku baranaynaa ip, fiil lagu daray ip. So fiil ip maxay noqonaysaa? Fiil ip iki birbirini takip eden iki kişi, yani laba iki işi, laba shaqo isdaba socota yani, ama aynı özne yapıyorsa, ama maxaa la dhahaa, özne waxaa laga wadaa subjectiga, yani hal subjectay leeyihiin, ama jumlada laba ficila ku jirto, waana shaqo isku mid ah. Masala iskuulka iyo imtixaanka waa isla socdaan, soo maaha? Suuqa iyo alışveriş waa isla socdaan. So maadaama subjectiga suuqa bis aan ka dhiganayo ama iskuulka aan ka dhiganayo, laba ficil aan isticmaalaya. Midka ficilka koowaad ip aan ku darsanaya, ficilka labaadna maxaan ku darsanayaa? Genellikle badanaa zaman, zamaanka loo isticmaala ficilka u dambeeya. Veya kişi ekleri iyo qofka, yani kişi ekleri waxaa laga wadaa ben, sen. Mesela ben okula gidiyorum, okula gittim, iskuulka aad tim taas imtaas maxay sheegaysaa? Kişi eki. So kişi eki waxaa laga wadaa qofka, qofkee, ma oo ah hadlaya, ma sen hadlaya, ma siz hadlaya, ma biz, ma onlar, ma ben. So sidaasaa laga wadaa. So kişi ekiga muxuu raacaa? Ficilka ugu dambeeya oo zamaankana isugu raacaa, kişi eki isugu raacaa. Ikinci fiilin yanına, ficilka labaad ayuu maxaa raacaya? Kişi ekiga iyo zamaanka. Birinci fiilin yanına, ficilka koowaadna oo jumlada subjectiga ku xiga ama özneha yanına getirir. Ip iba maxay imaanaysaa? Ficilka koowaad. Ficilka labaadna muxuu qaadanaya? Zamaanka iyo kişi ekiga. So waa inaa saas u fahanteen. Marka waa laba shaqo oo isku mar la sameynayo ama isku nuuc ah, yani isku sida hadda sheeg, iskuulka iyo waxbarashada ama darsiga ama imtixaanka waa isku wax, soo ma? Shaqo is wadata yani. So Englishka waa ka akhrisan kartiin. Alright, örnegaan ka bilaabeynaa. So maxaan dhahayaa? Bu kan, bu waa kan macna. Bugün maalintan okula gidip sınav sonuçlarını öğrenelim. Maanta aan iskuulka aadno, imtixaanka natiijadiisana aan soo ogaana. Yani sonuçlar waxaa la dhahaa resultiga, yani exam resultiga ayaa maxaa la dhahaa sonuçlar, sınav sonuçlarını. So maxaan dhahay? Subjectiga ah waa okul, gidip waa ficilka koowaad, yani gitmek ahaa, gidip iptaa lagu daray. Sınav sonuçlarını öğrenelim. Öğrenelim maxaa ka fahmaysaa inta horta? Maxay tahay? Biz. Limta maxaa ka fahmaysaa? Inaa biz ka hadlayna. Kişi ekiga marka waa inta inii sheegay. Zamaanka aan ka hadlaynana muxuu yahay? Zamaanka aan ka hadlayna yani waxaa laga wadaa ma waqti lasoo dhaafay, ma waqti loo socda, ma hadda wax taagana, yani şimdi kismaan miya. Öğrenelim, Waxaa laga wadaa yani zamaanka waa emir gibi maaha, emir gibi waa amarka, yani istek gibi aa la dhahaa, istek gibi. So zamaankii ficilka ugu dambeeya muxuu qaatay? Zamaankii iyo kişi ekiisa inta kusoo baranay. Ficilkii koowaadna muxuu qaatay? Birinci fiilini muxuu qaatay? Iptan. So jumladiina waa hal xabo. Hal xabo sababta looga dhiga waxay tahay yani hal shaqo, iskuulka aaditaankiisii iyo natiijada inaad soo ogaatay. So I hope inaad saas u fahanteen. Ya-daana kuusoo hartay. Ya-dan waxaa la qaataa yani marka shaqal uu shaqal u dambeeyo jumlada, masala aramak a u dambeyso, beklemek bekle a u dambeyso. So masala maxaan sameynayaa? Sorry. Masala ereygan bekle oo ahaa bekle maxaa u dambeysa? Ficil. So ip ma ku dari karaa? Kuma dari kara, laba ficil isma raacaan, yani lama shaqal isma raacaan ka wadaa. So maxaan ku darayaa? Ya. Kabacdi e aan ku dara maadaama xagga e ahayd, maxay noqonaysaa? Bekleyip. Maxaa kaloo soo haray? Aramak. Aramak muxuu ahaa? Raadin ama wicitaan, a u dambeyso. Kabacdi haddaan kusaan dhaho ka waran? Waa qalad. Arayip, arayip maba jirtaba. So maxaan dhahayaa? Ya ip ayaan ku darayaa. So waa sidaas yani. Laakiin ereyga saan oo kale yazmak shaqal uma dambeyso maaha, waxa u dambeysa z keliya, e iyo aan ku darsanaa keliya yazıp, yazıp. Ereygan ahaa haddana gitmek oo ahaa ficilkan, markii aan maxay ahayd ip ku daraayo saan ma dhihi karo, gitip ma dhihi karo. Maxaan ka dhigayaa? Da. Maxaan dhahayaa? Gidip. So gidip halkaasay ka imaatay, gidip. Maxaa kaloo kuusoo haray? Etmek oo samayn ah. Etmek, etmek maadaama i tahay, itip ma dhihi kara asagana, itip ma dhihi kara. Maxaan dhahayaa? De aan ka dhigaya, idip, marka oo ficilka dhexa uu noqdo, yani ficilka koowaad uu noqdo. So I hope intaas inaa ila fahanteen yani waxaan ka wado. So intaas waa fahanteen, soo maaha? Alright, marka waxaan bilaabeynaa cashirkana kusoo laabanayna. So halaas waa fahanteen macnaha ya-dii iyo ibta marka qaadanayaan iyo midka zamaanka iyo kişi kaga qaadanaya. So maxaa imaanaynaa kan koowaad, exampleka koowaad, labaad örneega. Çarşıya çıkıp alışveriş yapamayacak mıydık? Yacnaa suuqa ma aadaynin miyaa? Suuqa ma aadayninoo soo ma aadin oo alışveriş ma soo samaynaynin miyaa? Meesha maxay noqonaysaa? Yapamayacak. Yapamayacak waa olumsuz. Kadib su-aalaan ku darno, olumsuz suuray noqonaysaa marka. Yapamayacak mıydık? Suuqa ma aadaynin miyaa oo ma soo sameynaynin alışveriş yani. Çarşıya, çarşı marka waa basaarka ama suuqa. Çarşıya çıkıp alışveriş yapamayacak mıydık? Ma soo sameynin miya alışveriş ama adeeg? Ayşelerle, Aisha marka waa laba Caasho ama ka badan yani. Ayşelerle waa Aishada magaca caadiga ah. Pikniğe gidip bu güzel günün tadını çıkaralım. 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 Çıkarım. So aan Caashi iyo u raacna picnicga. Pikniğe gidip, picnic iyo tagitaankeed. Pikniğe gidip bu güzel günün tadını çıkaralım. Yani maalintan quruxda badan aan soo qaadano, maalintan quruxda badan. Bu güzel günün tadını çıkaralım. So ereygan tadını dhadhana way noqotaa, wax qurxuun wax wanaagsanna way noqotaa yani. So maalintan macaana, maalintan qurxuun aan soo qaadano. Okay, waxaan ka shaqeynaynaa su-aalaha marka. Aşağıdaki boşluklar örneklerdeki gibi dolduralım. Merak etme, merak etme, merak etme way dhahaan, merak etme ama merak etme. Ha welwelin, don't worry. Merak etme, don't worry, ha welwelin. Geç kalmam, ma soo daahaayo. Geç kalmam, ma soo daahaayo. Beena laga wadaa yani aniga ma soo daahaayo. Çabucak git gelirim. Dhaqso ayaan ku baxayaa waana soo noqonaya. Dhaqsaan baxaa, dhaqsaan soo laabanaya. So çabuk waxay ahayd dhaqso. Çabucak marka lagu daro ereygan cakta marka lagu sii daro hore aan soo qaadana waa yacni aad u dhaqso, aad way sii badinaysaa yani aad dhaqsii ahayd dhaqso. So chapterka afraadaan kusoo qaadana umaleynaya yacnaha cakta marka lagu darayo. So çabucak gidip bay noqonaysaa, dhaqso ayaan baxayaa, gelirim waana soo noqonaya. So maxay noqonaysaa? Gidip. So waxaa jirta haddaay mar oon cashirka waan duubay, ciladaa gashay marka wuu delete gareysma, waan waayay. Marka waan ka shaqeeyay. Marka hadda maadaama ka shaqeysnaa ma aana tirtirin, waan dhaafay. So mar kaleetaan kusoo celiya, cashirka waa shaqo miiran. So lambarka koowaad maxay noqonaysaa? Gidip. Inta maxaa u bedelay? De. Deedana hadda intaan ku tusaaleysiiyey yani sababta ay inta uga noqonaysa waatanaha gidip. So maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa yani waan dhaqso ayaan baxaya waana soo laabanaya, gelirim. So ereyga ficilka dambe uu ahaa oo labaad ikinci ficil yani gelmek uu ahaa. Gelirim muxuu qaatay? Geniş zaman lirim tan.
Kadib kişi ekigan ku dara muxuu yahay? Ben. Kişi ekiga laguu sheega marka waa kaas, gelirim. Iki iki nambarka labaad, annesinin yere düşen çocuğunu elinden tut kaldırdı. Yacni cunuga ku dhacaya hooyo meesheeda kusoo dhacaya, yani hooyo agteeda meel ah ku dhacaya. Çocuğun elinden tut. So elinden maxay noqonaysaa? Tutup ay noqonaysaa, tutup kaldırdı. Yacni cunuga oo hooyadeeda ama isaga hooyadiisa ama hooyadeeda ku ag dhacay way qabatay, gacantay ka qabatay. Elin waa gacanta, elinden marka way soo qabatay, yani tutup. Tutmak waa qabasho. Bu şey tut haddaan ku dhaho qabo waan ka wadaa yani. Kaldırdı, so way soo qaadan, yacnaha koray usoo qaaday cunug, way soo qabatay, koray usoo qaaday yani. So maxay noqonaysaa? Tutup, tutup. Maxaan ku daray? U iyo ip. Yani ipta keliya, ip keliya, i keliya laguma daraayo. Maxay qaadanaysaa? Iidaanay qaadanaysaa, uudaana qaadanaysaa. Maxay kala qaadanaysaa? Uuda dhibcaha leh iyo iida dhibicda aan lahayn, intaba way qaataan yani. Sidaana ka wadaa, sidaana ka wadaa yani. Maxay qaadanaysaa? Ip. Maxay kaloo qaadan kartaa? Iida dhibicda leh. Maxay kaloo qaadan kartaa? Up. Maxay kaloo qaadan kartaa? Uptan. Intaasba way qaadataa. Goormee laakiin qaadanaysaa? Yani e haddii u dambeyso ama e, a ama edan haddii u dambeeyaan, maxay qaadanaysaa? Ip. Haddii ay u dambeyso a iyo edan dhibic la-aantaana, maxay qaadanayaan? Ip. Shaqalka micnaha ficilka lagu siiyo shaqalkiisa, shaqalka ugu dambeeya ficilkaasaa fiirinaysaa, ip uu qaadanaya. Hadduu u dambeeyo yacni o iyo uudan aan shaqalka lahayn, maxay qaadanayaan? Up. Haddii ugu dambeyso kan, sorry, kan oo dhibcaha leh, o iyo u, haddii intaas muxuu qaadanayaa? Up, up oo qaadanaya. So sidaasaan ka wada. Marka intaasba way qaadataa. Maxay qaadataa? Ip, ip, up, up. Intaasay qaadanaysaa yani. So marka marna hadhihin maxaa iida loogu daray, marna uda loogu daray, waa sidaa. So tutup. Let's go nextiga. And then üçüncü soru, su-aasha saddexaad. Durmadan konuş, herkes rahatsız etme. Yani durmadan maxaa laga wadaa? Dur waa istaagid ama joogsi, stop. Madanna waa sameyn la'aan. So durmadan adoo istaagin, konuş, herkes rahatsız etme. Yacnaha qof oo talkative ahoo ama full stop lahayn yacnaha ka wadaa. So durmadan konuşup herkesin rahatsız etme. Yani durmadan ha adoo aan istaagaynin ha hadlin, yani at least marna hadal marna aamus. Yani herkes rahatsız etme. Rahatsız waxaa la dhahaa yani discomfortable qofka inaad ka dhigto, yani qaylada ka badiso, qofka ku dhibsado, yani uu rahatsız noqdo. Yani raaxad waa raaxada caadiga ah, qofka raaxad la-aan aa gelisid. So etmena waa amar, ha samaynin. Etme, et hadii lagu dhaho waa samey, etme hadii lagu dhahana waa diidmo. Horaan usoo qaadanay chapterka koowaad aan kusoo baranay Emir Kibi oo bukan. So herkesi rahatsız etme. So maxay noqonaysaa? Durmadan konuşup herkesi rahatsız etme. Konuşup aan dhahaynaa marka, soo maaha? Ha, sorry, konuşup. So maxay noqonaysaa? Konuşa ahayd, konuşup u aan ku daray intaa u ah, soo maha? Konuşup. Then next dot maxay noqonaysaa? Dün akşam, shalay galabtii, galabtii maqribkii, evening way noqotaa xitaa, waa 5ta ilaa 7da habeenimo ayaa waxaa la dhahaa akşam. Dün akşam o kadar yordum ki, yorgundum ki, o kadar yorgundum ki hemen eve gidip uyudum. Shalay sidaan u daala leh, yani dhaqso ayaan guriga aaday. Hemen dhaqso ayaan guriga aaday, eve gidip guriga ayaan aaday, uyudum waan seexday yani. So yorgunmak waxaa la dhahaa daalitaan, yorgun. So dün akşam o kadar yorgun, o kadar haddii la dhahana macnaha daal aad ah. Dün akşam shalay galabtii, o kadar yorgundum ki hemen eve gidip uyudum. Shalay sidaan u daalay darteeda, yacni dhaqsaan guriga aaday waana seexday. So maxay noqonaysaa? Gidip. So gidip aawe? Waatanaa gidip. Gidip waa lambarka afraad. So maxay noqotay? Eve gidip uyudum, waan seexday. Dhaqsaan guriga aaday waana seexday. Beş, sen burada bekle, adiga halkaan igu sug. Sen burada bekle, xagga inta joog adiga sugta. Bekle waa wait ama sugtaan. Ben jeton alıp geleyim. Ani waxaan soo iibinayaa, alıp baa ku daray somaa iida oo dhibicda lahayn, alıp geleyim. Aniga waxaan soo iibinayaa jeton waxaa la dhahaa shilimaanta, yani lacagta dhagaxa ah waa la dhahaa, calaamadna waa la dhahaa. Yani jeton aan soo iibinayaa. Then geleyim waa imaanaya. Geleyimkan waa istek gibi. Istek gibi aa la dhahaa, chapter koowaad kusoo barnay istek gibi. So zamaankii muxuu noqon? Waxaa qaatay ficilka ugu dambeeyo istek gibi.
Kişi ikigana muxuu noqday? Geleyim, ben geleyim, imtan ben aa ka fahmaysaa. So sen burada bekle, ben jeton alıp geleyim. So maxay noqonaysaa? Alıp, alıp iida dhibic la-aanta, sababtoo a ah ka horeysa oo inta aad ku tusay. I hope inaa fahanteen. Waxaan tegaynaa nextiga, kuwan ku xiga, kan afraad, aşağıdaki cümleler, jumlooyinkan ye, ip, zarf fiil eklenin birleştirelim. Aan ku micnaha maxay ereyadana gelinayna, yani jumladan mar kala qoraynaa. Hadda maxay tahay? Biz kahvelerimizi bitirdik, kafeden ayrıldık. Anaga kafeegeena waan dhamaysanay, waan dhamaysanay, bitirdik waan dhamaysanay, kafeden ayrıldık waana kasoo tagnay meesha kafeega lagu cabaya, maqaayadda kafeega, kafee meesha lagu cabaa la dhahaa kafe. Kafeden ayrıldık waana kasoo tagnay meesha maqaayadda. Ayrılmak marka kala tegid way noqotaa, markaa meel kasoo tagtana way noqotaa. So jumladana bedelayna, maxaan sameynaynaa? Ficilka maxaan dhahaa? Birinci ficil maxaa lagu daraaya? Ip. Waa kana birinci ficilka. Kan ugu dambeeyana lama bedelaya isaga, zaman ekiga iyo kişi ekiga qaato, biz uu sheegaya, soo maaha? Ayrıldık, biz ayrıldık, zamaankiisana waa geçmiş zaman, hore usoo qaadan. So full stopkan waa ka saaraynaa. So inta sidaan jumlada iskuga xiriirinayo. Marka madaa sidaa idin sheega, cashirka hore iga ciladoo, markaas cashirka horaan ku duuba aan ka shaqeeya. Biz kahvelerimizi bitirip maxaan ku daray? Awl muxuu ahaa? Bitirdik oo ahaa. So zamaankii aan ka reebnay, bitirip kafeden ayrıldık. Anaga kafeegeena waan dhamaysanay, kafeegii meesha kafeega lagu cabayo anaa maqaayadii kafeegana waan kasoo tagnay. So full stopkiina waa laga saaray. Alright, and then next, kan labaad, Ankara'ya gidecek, genel müdürle görüşecek. Ayada ama asaga Ankara ayuu aadayaa. Genel waxaa la general, yani mudiirka guud, görüşecek maamulaha guud ayuu la kulmi rabaa ama la kulmi rabtaa, ay la kulmaysaa. So maxaan dhahayaa? Ankara'ya gidip waa inaan dhaarto ficilka koowaada markasta iskala ibtaan. Gidip, full stopkan ka saaraya, genel müdürle görüşecek kuwaa ma la taabanaya markasta, keliya full stopkaa laga saaraya, jumladan ficilkeeda unbaa la bedelaa koowaad. So waan qoray Ankara'ya gidip genel müdürle görüşecek. Ankara'ya gidip, Ankara aadaysaa, genel müdürle görüşecek, waxayna la hadlaysaa maxaa la dhahay, maamulaha guud. Okay, Uç Asli, gabadha Asli la dhaho, Vezneden parayı aldı. Meesha ka maxaa la dhahaa, kaashiirka ama meesha qasnada lacagta ayay lacag kasoo qaadatay. Qasnada maxaa la dhahaa? Vezneden aldı ay kasoo qaadatay. Parayı saymaya başladı. Kadibna maxay bilowday? Inay lacagta xisaabiso. Parayı saymaya başladı, inay lacagta xisaabisay bilowday. So ficilkan koowaad ayaa la gelinaya. So maxaan dhahay? Asli Vezneden parayı alıp, alıp full stopkan ka saaraya, baradan waa tuuraya because bara intaa ku haysana bara kale ma soo celin karno aw, laakiin jumladda maadaama laba ahayd saasaa loo keenay tan. So tan waan tuuraya. Kadib maxaan dhahayaa? Parayı alıp saymaya başladı. I hope inay fahanteen, because laba mar lacagta hal jumla haday tahay laba mar lama soo celinayo. So maxay noqonaysaa? Asli Vezneden parayı alıp saymaya başladı. Baradii dhexe waan ka saaray iyo full stopkii. Okay, waxaa imaanaynaa dot. Mert, wiilka la dhaho, şirkete telefon etti. Shirkadda ayuu wacay. Müdürle konuşmak istedi. Wuxuu rabay inuu la hadlo mudiirka. Müdürle konuşmak istedi waa lasoo dhaafsama geçmiş zaman. So maxaan dhahaynaa? Mert şirkete telefon edip, edip because ficilka wada markasta lagu daraa ibta. Full stopkan ka saarayna, müdürle konuşmak istedi. So maxay noqonaysaa? Mert şirkete telefon edip müdürle konuşmak istedi. Müdürle konuşmak istedi. Wuxuu rabay in shirkaddu wacay, wuxuu rabay inuu mudiirka la hadlo. Alright, lastiga, gözlüğünü çıkardı veya masanın üzerine koydu. Waxay iska saartay okiyaalihii. Gözlük waa okiyaalo, soo gözlüğün okiyaalaheeda lahaansho maadaama noqoto inta yumuşak ay noqonaysaa. So gözlüğünü çıkardı, waxay iska saartay okiyaalaheeda, veya masanın, masa waa miiska, masanın üzerine koydu, miiska korkiisa saartay. Üzerine koydu, koymak waa dhigitaan ama saartaa, inaad shayga wax meel dhigtid ama aad dul saartid yani. So maxaan ka dhigayaa? Gözlüğünü çıkarıp, çıkarıp waxaan ka saaraya zamaankan bis, veyana waa ka saaraya because jumladda hadda wal isku xiraysa, hadda iskuma xirayso, ibaa isku xirayso. So gözlüğünü çıkarıp masanın üzerinde koydu. Markii jumladda ip ku jirto isku xiro iyo full stop midna uma baahna.
So I hope ina ay fahmaysiin. Gözlüğünü tükürüp masanın üzerine koydu. Okyaalihii iska saartay, miiska dushiisay saartay. Okay. Then cashirkii next intuu aaday. Nextiga xitaa waan qoray, ma garanaya, wuu baxay. Wuu delete garaysma maybe. No way, ma laha. Okay, dhib mala, waan qoraynaa haddana. Cashirka haddaa waan qoray, ma garanaya, waxbaa cilada ku dhaca computerka. Aşağıdaki cümleler kuwan waan ka shaqeynaa. Oh sorry, waaba ayagan ka shaqeyna, kuwaana u maleeya meesha inay ku qoran yihiin. Garaali noqdaa. So waan dhameynaa cashirka. Ma rabi inaan ku dheereeyo, yacni maxay kan haddaan kugu daro confuse galaysiin. Tan kale saacaddaa dheeraanaysa inaa ku cajisteen ma rabo insha Allah. Cashirka ugu dambeeya oo dil bilgisaha ah waa kan madan fiil lagu daray madan insha Allah. Hadda ma sharaxaay, markaas aan sharaxayna kabacdi waa ka shaqeynayna next lessonka. Cashirkan waxaa ku xigi doona oo kan hadda soo socda beebirka insha Allah. La socod wanaagsan. Saacadan waa idinku dheeraatay, ka raali noqda. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Fadlan haddaan ugu cusubtaa subscribe, cashirka hadaa ka heshid gambaleelka taabo, videoga like saar haddaa ka heshid cashirka ama videoga ka heshid, asxaabtaadan la share garay. Wixii talay tusaale ama su-aal aa qabtiin hoos ay ugu reebi kartiin commentiska, maxaa la dhahaye, ama Instagramka wixii su-aal ugu soo weydiin kartiin hoos aa ku qoray Instagramka descriptionka meesha ah. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Görüşmek üzere.